Howlgallo ay sameeyeen laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe ayaa waxay ku soo bandhigeen burcad dhac u geysanaya shacabka iyo waxyaabaha maanka duuriya. Taliska booliska degmada Baraawe ayaa sheegay in ragga ay soo qabteen ay ahaayeen kuwa dhaca ka geysanaya magaalada, sidoo kalena ammaan darida magaalada qayb ka ahaa. Howlgalkooda ayay sidoo kale waxay tilmaameen laamaha ammaanka inay ku soo qabteen waxyaabaha maanka duuriya oo ka kooban xashiish iyo qamri. Taliyaha saldhigga degmada Baraawe, Korneel Cabdulqaadir Khaldaan, iyo abaanduulaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, Nuur Xuseen Maxamed, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ragga maanta ay soo qabteen ay dadka dhac u geysan jireen, xogtoodana ay heleen, sidoo kalena ay ku daba jiraan dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya.
Ka kireen shabaabka waa ka daran yahay nin daraagiis gadaayo, waddanka soo gelinayo oo macnihii qofka qarsada oo guriga ka kiraysta ama u fududeeya, wuxuu la mid yahay kuwa daraagiska maxay cabo iyo kuwa kasii daran buu la mid yahay, waayo ninka wax qariyey waaye. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba oo haddeer qarinaysa, haddii ay noo soo bandhigaan dembi hadhow ma laha, laakiin haddii ay qarsadaan waa ku dembi, waayo digniin baan siinay laamaha amniga oo iskaashanayo. Maanta waad arkaysaan daraagiskii meeshaasaan ku gubnay, aniga iyo maaragtay taliyihii booliska ah iyo taliyihii ururka iyo anigoo ah taliyihii daraawiishta. Marka waxaad ogaanaysaan dadka degmada Baraawe wixii saacaddaa ka dambeeyo beersool, daraagis, tuug inta waxa waaye howlgoodaa noo bilowday.
Usoo qabtay rag burcada oo baryahan dambe magaalada ka geysan jiray dhac, inta badanna isticmaali jiray qoryo falsification iyo tuuriyo, kuwaasoo aanu bulshadii intaan usoo bandhignay ku samaynay wax la yidhahda safgaagarad, dhibanayaashana ay ka soo saareen nimankii dhac iyo dhibka u geystay. Howlgalla aan samaynay oo iyagana magaalada gudaheeda ka samaynay oo gacanta ku soo dhignay khamri gaaraya dhowr iyo 20 laba caag oo labaatanayaal ah iyo dhalooyin ama quraarado iyagana uu ku jiro khamri originaal ah.
Laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe ayaa horey waxay digniino uga soo saareen ragga dhaca u geysta dadka shacabka iyo kuwa waxyaabaha ammaanka duuriya ka ganacsada. Magaalada Baraawe ayaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darre ugu horreeyaan dhaca loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.